Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay.
Kadib buuq iyo sawaxan ka dhashay ciyaartii ugu dambeysay tartanka Togdheer Cup ee magaalada Burco oo galabta xidhmayey, ayaa ciidamadii ku sugnaa garoonka waxay rasaas ku fureen taageerayaashii saarnaa taarabuunka, waxaana rasaastaasi ay sababtay inay dhaawacyo kala duwan ay soo gaadhaan laba ka mida shacabkii ku sugnaa garoonka. Sidoo kale, Allaha u naxariistay askari lagu magacaabo Jaamac Cayaale Axmed ayaa isna xabaday ku qaraxday, iyadoona sidoo kale uu dhaawac soo gaaray rasaas ku dhacday taliyihii saldhigga Aadan Saleemaan ee degmada Burco. Ilaa iminka kamaysan hadin taliska qaybta booliska gobolka Togdheer dhimashada iyo dhaawaca ku timi askartaasi, iyadoona ay ku sugnaayeen goobtaasi wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Ka maxaa helay? Ma askari ba?
Sidoo kale cisbitaalka Togdheer oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco oo la geeyey dhaawaca taliyihii saldhigga Aadan Saleebaan Fu'aad Aadan Cabdilaahi, ayaa waxaa taliyaha ku booqday cisbitaalkaasi taliyaha ciidanka howlgelinta gobolka Togdheer Gaashaanle Salaxan.
Ka maxaa helay? Ma askari ba?
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.